Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedaynayaa in aad la shaqaysaan kooxda Al-Shabaab iyo dil bareer ah. Eedaysanaha koowaad Nuur Ibraahim Mahad Alla, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad adigoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab aad qarax miino geysay degmada Maxaas, qaraxaas oo aad gelisay kuna qarxisay maqaayad uu fadhiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas. Eedaysanaha labaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa adigoo ah guddoomiyaha degmada Maxaas in aad xiriir la shaqayn ah la lahayd kooxda Al-Shabaab, isla markaana aad lahayd abaabulka in eedaysanaha koowaad uu qarax soo geliyey degmada Maxaas kuna qarxiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkaagii amniga siyaasadda iyo degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019.
Marka habeennimadii kuu soo dhaafay, wuxuu yidhi yaa u dhiibahaa il waa wacay, yaa u geeyahaa il. Markaasuu yidhi nin baan kuu soo dira, nin aan kuu soo diraa. Ilaaha ilaahay nin socdaa i yimid, asigana wuxuu yidhi waa guddoomiyaha, hana la hadlin, asna yuuna kula hadlin.